Ikhyaaray, soo dhowaada qubanaheenna. 10-ka daqiiqee soo socota waxaan kaga hadlayaa laba qodob. Hadalkii Abiy Axmed ka soo yeedhay ee ahaa in ay Dirdhaba tahay magaalo Oromo, inaan wax ka idhaahdaan doonaya, talana aan u soo jeediyo dadka ku dhaqan DDS ama magaalada Dirdhaba, Soomaalida Itoobiya, inaan tale u soo jeediyo ayaan doonayaa hadduu Alla idmo. Dhanka kale, nimankii Canfarta ahaa danaakiradii dharbaaxa ku dhacday. Waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Canfar wixii garaaca waan ku farxaynaa. Muuqaalka noo like gareeya, channelkana subscribe kusoo qora, waxaadna kusoo qortaan guul Soomaali, commentiga kusoo qora. Marka ikhyaaray, soo dhowaada. Hadalkan Abiy Axmed ka soo yeedhay waan dhegaystay. Odayaasha dhaqanka iyo Ugaas Mustafe shirkii jaraa'id ay ku qabteen magaalada Dirdhaba waan wada dhegaystay. Odayaasha hadalladoodoo dhan, salaadiinta waan wada dhegaystay. Ninkan dhalinyarada ah ee taariikhda Dirdhaba ka sheekeeyeyna muuqaalkiisa waan dhammaystay oo waan dhegaystay. Oromadu yacni Dirdhaba goormay timid, goormay sheegatay, goormay kusoo biirtay, waxaasoo dhan buu ka sheekeynaya, iyo siyaasad ahaanba in caasimadii kililka xataa markii ugu horreysay Dirdhaba laga dhigay. Marka ikhyaaray, ninka maanta salaadiinta ay ku cabanayaan, ay cabashada u jeedinayaan, waa ninka raba Dirdhaba inuu qaato, waa Abiy Axmede. Ninka loo cabanayo waa ninka raba inuu qabiilkiisa Dirdhaba uu siiyo, waa ninka raba in Dirdhaba uu ka dhiga magaalo Oromo. Marka wax lala yaabo, nin raba, ninkii rabay inuu dhulkaaga qaato yaad haddana u dacwoonaysaa, isagaadna ka dacwoonaysaa, isagaadna u dacwoonaysaan. Oo wax aad loola yaabo, iyadoo Itoobiya dhulka kaleo dhan ay gubanayso, oon ognahay Amxaari, Oromi, Tigree iyo Canfar inay hadda islaynayaan, Tigroogu ay hub guranayaan oo ay rabaan mar labaad in ay federaalka qabsadaan, Tigree in ay Eritrea ay midyo lisanayso, in Oromada dhexdooda ay Oola ka dagaalamayso, Amxaarada gobolkooda inay Faana ka dagaalamayso, tallaabo la rogi karin. Meesha keliya Itoobiya ka fayow waa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida markaan kuley Dirdhaba dowlad deegaanka Soomaalidan anigu u aqaanaa, waa caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida wey. Haddaad adiga softwareka kugu jiro uu yahay software Oromo, hadduu yahay adigay kuu taallaa. Hadduu yahay softwareka kugu jiro software Tigree, adigay kuu taallaa. Marka waxa ayaan darra ah, ninka laga dacwoonayo iyo ninka loo dacwoonayo waa hal nin, waa Abiy Axmed. Waa oronkaas raba in uu baddii Saylaca qaato, waa oronkaas raba inuu Berbere qaato, waa oronkaas raba inuu Mooyaale qaato, waa oronkaas raba inuu Tuli Guuleed qaato, waa oronkaas raba inuu Dirdhaba qaato. Horta qorshahan waa qorshe muddo dheer lasoo dhigay. Dirdhaba mehe, Jigjigaa la qaadanayaa. Anigu waxaan ogahay Soomaalidu inay baraarugi doonto markii Shiniile iyo Jigjiga la qaato iyo Goday la qaato, markaa unbay baraarugi doonaan. Inta ka horraysa annagaa isku xiniye weyn. Gurguraa tahay, Ciisaa tahay, Ogaadeen baa tahay, xaggaa tahay, Garaa tahay, Dagoodi baa tahay, isku hay. Qorshahani qorshe ballaadhan wey, qorshe ballaadhan wey. Dirdhaba waxay gacanta Soomaaliyeed ka baxday maalinkii la oggolaaday maayarka magaalada iyo xilalka magaalada in lagu kaltamo, maalinkii la oggolaaday xildhibaan Oromaa inuu Dirdhaba ka soo istaago, maalinkii la oggolaaday qabale Dirdhaba ka mida inay Oromo guddoomiye ka noqdaan, maalinkii la oggolaaday bay Dirdhaba ku daysay. Ma run baad rabtaan mise been? Ma run baad rabtaan mise been? Dhanka kale, Abiy Axmed isagoo waxaasoo furina ay ku furanta, waxaasoo xabada ku dhacaysa, see ugu dhiireen dhulka Soomaaliyeed inuu sheegto? Ilaan waxaan ognahay inay xabad gudaha Oromiya kaga socoto, dhulka Axmaarada kaga socoto, Tigreegu ay colaad ujoog yihiin oo ay yacni hubkii cabbaysteen, Eritrea Itoobiya isku dhici rabaan. Waxaasoo colaada isagoo Abiy Axmed ay ku socoto, maxaa keenay inuu Dirdhaba u haweysto hadalkaa uu maanta ka soo yeedho isagoo xaaladdaa ku sugan? Waxaa sababay wuxuu ogaaday Soomaalida in xiniyaha laga siibay, wax jabhada oo dagaalamaysa inaysan jirin, jabhaddii ONLF in hubkii ay dhigta, hubkii laga qaaday oo shacab laga dhigay, jabhaddii Gurguraha iyo Ciisena in iyagana hubka ay dhigeen, halka Abiy Axmed oo orana oo ra-iisul wasaarihii Itoobiya oo oron ah ay qabiilkiisii hubka wataan. Waa ayaan darra. Marka waxna looga baqayo Ilahay inta ma jiro. Ilaan jabhadaha Hadday jiri lahaayeen waxay qaban lahaayeen wax maanta Mustafa Cagjar iyo ciidanka deegaanka Liyubooliska aysan ku dhiiran karin. Waxaa la dhihi lahaa Oromada laaya, habeenkii mira, xagga gala, Canfarta laaya. Yacni in dhulka Soomaaliya tuulo ka mida la hunguriyeeyo jabhaduhu maysan oggolaadeen. Marka jabhadihiina ilaalin lahaa ee waxaysan ku dhiiran karin madaxda deegaanka ku dhiiran lahaa ayaan hubkii ka dhignay. Marka ayaan daraan haysato. Abiy Axmed waa aragteen nimankan Oola. Abiy Axmed wuxuu ku talagalay xilka Etoobiya, ra-isul wasaaraha Etoobiya, in uu haysto weligood weligeed Oromo ay haysato. Haddii uu arko inaysan Oromo haysan karin oo Tigree iyo Amxaaro intay isa soo bahaystaan, Eritreyana ay soo raacdo, uu xilkiisa u yaabo, wuxuu rabaa inuu Oola uu ku biiro. Oola muxuu u tirtiri la'yahay? Jabhaddan duurka ka dagaalamaysa waa plan B waaye. Plan A horta kursigan Etoobiya aan xukunno Oromoy oo aan haysanno. Haddaan haysan weyno oo awood aan aan yacni aan iska hayn weyno ay timaado oo nimankan buuraleyda iyo Eritriyaanku aysu soo bahaystaan oo Addisaba la isla soo galo, Oolaaya yacni ku dhawaaqa dowlad Oromiya ah ku dhawaaqa. Waa noocaas. Marka jabhaddan Oola ee tiradeedu ay sii badanayso, ee laynaysa shacabkii Soomaaliyeed, ee Mooyaale ka dagaalamaysa, ee Tuligooled ka dagaalamaysa, ee Guradhaamoole ka dagaalamaysa, ee Dirdhabe iyo meel kasta ka dagaalamaysa, Abiy Axmed baa hubka siiya. Yacni Abiy Axmed baa hubka siiya. Plan E Etoobiya Oromo haddaan nahay aan xukunno, haddaan xukumi weyno Oromiya dowladnimadeeda aan ku dhawaaqano, annagoo isticmaalayna jabhaddeennan back upka ee plan B-ga ah. Marka inaanan caqli lahayn, jabhadaheenni plan B-ga noo ahaan lahaa ee wixii madaxda dowlad deegaanka Etoobiya darteed ay uga baqaan madaxa loo gelin lahaa, ee dhulkeenna ilaalin lahaa, ee canaasiirta iyo oolaadii Oromadan layn lahaa ayaan kala dirnay. Runtaan idinkala hadlayaa. Odayaasha say u hadlayeen miskiinnimadooda ay ugu daran. Hal odayaa si fiican u hadlay. Odayga yidhi, Abiy Axmedow, waad manaamaysa markaa hadalka ku hadlaysa, adoo riyoonaya ayaa hadalkaa tiri. Halkaa oday baa si sax u hadlay. Kuwa kaloo dhan way baqayeen. Abiy Axmedow, ra-iisul wasaarihii baa tahay, annagoo sharaftaada dhowrayna waxaa samaysaa xagga. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War ninka aad ka dacwoonayso ninka hadalka uu ka soo yeedhay maha. Inaad aamustaan baa la qaatay, inaad aamustaan baa la qaatay, inaad aamustaan. Waxaa haddana iigu daran bulshada Soomaaliyeed jaaniska ay haystaan. Tigree oon Eritriya dabada la geli karin baa dagaalamay. Annagoo Jabuuti dabada la geli karna, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee weyne dabada la geli karna, ayaan baryootamaynaa, ayaan baryootamaynaa. War habaarku xaggee nagaga dhacay? War xaggee nalaga haystaa? Badda Soomaali ay leedahay ta Jabuuti markii lagu daro waa 4000 oo kilomitir oo badan haysanaa oo meel kasta laga soo dejin karaa hubka. Markaasaan baryootamaynaa. Tigree oo aan bad lahayn oo Siyaas Afwarqa isku dhacsanaayeen ayaa waxaad aragteen bay dhigeen. Canfar oo go'doonaa dagaalamaysa, Amxaaro oon bad lahayn ayaa dagaalamaysa oo waddan dabada ay la gashay aan haysan. Waa annagoo Jamhuuriyadda Soomaaliya dabada la geli karna, Jabuuti u carari karna. Waayo wiilka Ciise maanta hadduu qoriga qaatay, wiilka Gurgura Jabuuti wuu carari karaa. Marka habaarku xaggee naga dhacay? Soomaali habaarka xaggee kaga dhacay? Ii sheeg, commentiga igu sheeg, habaarku xaggee nagaga dhacay? War fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Kii naaggaaya Aadan Faaraxa ha away, isagana muudhaho, anigana Adhaama anigaa iskale, anigana Naazireed anigaa iskale. Muudhaho Aadan Faarax, Aadan Naag, Aadan Uraag baan u bixiyey, muuqaalkayga gaadhsiiya. Haddaan intaa uga soo noqdo nimankii danaakirada ahaa, waa cadowgeena, waa cadow Soomaaliyeed. Canfartu waa cadow Soomaaliyeed, waa dube uu Abiy Axmed u isticmaalo dhulka Soomaaliya inuu ku qaato. Canfar haddaad maqasho iyo Oola waa dube Abiy Axmed u isticmaalo dhulka Soomaalida. Soomaalida laaya, riixa. Markaa ilaan moogtahay, ma odhan kartid ciidanka Etoobiya na laynaya. Waxa ku laynayana oolaada ciidanka Etoobiya makalkayaga hubka siiya. Canfarta danaakirada Abiy Axmed baa hubka siiya si ay waddadaa Jabuuti gasho ee dhulka Soomaaliyada galbeedka City ay Canfar u qaadato.
Oo Dir Dhabiyo laiskula soo galo, Ayshaca iyo laiskula soo galo meel kasta. Yacni eedduu iska duwayaa, eedduu iyagu hoosta ka siinaya. Marka nimankii danaakiradaha waa cadowgeenne, cashir baa loo dhigay, lix tuulaa laga qabsaday. Nimankii Tigreega ahaa ayaa ku habsaday. Allah iyo Ciise, waa la xasuuqay. Tigreeguna, Tigree waa nimankii galbeedka City ku daray Canfar. Tigree waa nimankii magaalada Dirdhaba muranka geliyay. Inaan axsaan u haya ha u malaynin, laakiin inay Canfar laayaan waan ku faraxsana. Waa cadowgeenna cadowgiisa wey, waa laba cadow. Tigreegu waa cadowgeenna, Canfartuna waa cadowgeenna. Laakiin cadowgeenna koowaad horta hal ogaada, qowmiyadaha xadka nala leh oo oodwadaagta nala ayaa cadowgeenna koowaad ah. Kuwa shishe ka dambeeya waa cadowgeenna labaad. Mar kasta ogaada, cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed waa Canfar. Marka nimankii Canfarta cashir baa loo dhigay, waa la xasuuqay, nag baa laga dhigay. Waan ku faraxsannahay jabkooda. Ilaahay isku jebiyo, Ilaahay ha isku jebiyo, Ilaahay isku jebiyo. Abiina sida Tigreeg u dhaceen buu mar dhici doonaa. Marka wixii ka soo kordha halkan kala socda, muuqaalka noo laygareeya. Wasalaamu calaykum.